Sidee internetka lacag uga samayn kartaa adigoo aan haysan $1 oo maalgelin ah? Waxaan kula wadaagi doonaa shan qaab oo runtii aan isleeyahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo aan hadda shaqo haynin waqti heli karo uu bilaabi karo. Haddii aad xiiseynaysid muuqaalada noocan oo kale ah, waxaan ka hadlaa ganacsiyada online-ka ah. Waxaan kugu casuumayaa inaad nagu soo biirtid. Muuqaalka haddii aan like noo saartidna waa noo abaalmarin. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad taabatid subscribe. Halkan aad baan kugu soo dhaweyneynaa. Number one waxaa loo yaqaanaa Facebook page. Haddii aadan ogeyn, shirkadda Facebook waxay u fududeysay sanadka 2023 qof walba oo ka mid ah dadka isticmaala Facebooka inay lacag ka samayn karaan. Shuruudaha markii hore fara badnaayeen, laakiin hadda aad ayaa loo soo koobay. Shuruudaha hadda lagaa rabo waxaad ku buuxi kartaa hal isbuuc oo keliya, oo haddii ay kaa go-an tahay inaad social media ka shaqaysatid. Qaabka labaad ee aad lacag kaga samayn kartid online-ka waa YouTube channel. YouTube-ka ayaa isagana waxa uu tartan xoog leh kula jiraa Facebook iyo dabcan TikTok. Sidaa darteed YouTube hadda haddii aad samaysatid, waxaad awood u leedahay inaad lacag samaysid 2 bilood gudahood ilaa hal bil gudaheed. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, way u adag tahay in muuqaalo badan aan sameeyo. Taasaa ka walwalin. Adigoo wejigaada la arkin ayaa YouTube-ka lacag ka samayn kartaa. Sidee uga samayn karaa haddaa isweydiinaysidna, waxba ha ka walwalin. Channelka YouTube-kiina haddii aad ku jirtid, insha Allah mar dhow waxaad arki doontaa muuqaal dhammaystiran oo free course ah oo aan ku sharaxi doono bilow ilaa dhammaad Facebook iyo YouTube labadaba. Qaabka saddexaad aad lacag ku samayn kartid waxaa loo yaqaanaa blogging. Blogging waa xirfad ka mid a xirfadaha qadiimiga ee online lacag lagaga sameeyo, laakiin hadda waxaa jira fursad weyn oo runtii qofkii qoraa ah ama qoraal samayn kara uu blogging lacag ku samayn karo. Markii aad blog samaysatid, bloggaada wuxuu noqon karaa mid free ah, sidoo kale wuxuu noqon karaa mid lacaga. Labadaas midkuu doonaba ha noqdo, muhiimadda ma aha, laakiin labadoodaba mid kastoo ka mid a waxaad ku samayn kartaa lacag. Sidoo kale, qaabka afraad ee aad lacag ku samayn kartid waxaa loo yaqaanaa freelancing. Freelancing waxaad awood u leedahay isla hadda, isla isbuucanba inaad lacag ku samaysid. Marka freelancing ha fududaysanin. Keliya waxaad u baahan tahay xirfadaha looga baahan yahay suuqa inaad soo gudbisid, isla markaasina aad samaysatid platform ku gaar ah, halkaasna aad kusoo gudbisid shaqooyinka aad qaban kartid. Qaybta shanaad ee u dambeysa waxaa loo yaqaanaa online teaching. Online teaching waa xirfad ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan ee online lacag lagaga sameeyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tihiin macalimiin ku fiican maadooyin kala duwan. Maadooyinkaas aa ku fiicanta waxaa jiro dad kala duwan oo meelo kala duwan oo dunida joogo. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo faa'iideeyo. Marar badan waa aragteen aan u malaynayaa muuqaalo aan kaga hadlayo fursadaha online-ka iyo dabcan koorsooyin aan ka diyaariyey cryptocurrency iyo online business kala duwan. Haddaba shanta qaab ee aan idiin soo sheegay dhammaantoodba waxaan mid walba idinkaga soo diyaarin doonaa free course dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad ah. Waxaan rabaa muuqaalkeena maanta inaan ku focus gareeyo mowduuca koowaad aan ka hadlayno oo ah Facebook. Facebook waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn. Isbeddelkaasi lagu sameeyey wuxuu kuu suurtagelinayaa adiga iyo anigaba iyo qof walba oo adduunka joogo inuu hadda laga bilaabo lacag ka samayn karo, weliba si fudud. Markii hore Facebook waxaa u baahneyd inaad heshid 10,000 oo followers, sidoo kale aad heshid 600,000 oo saacadood in lagu daawado. 600,000 oo saacadood in lagu daawado runtii ma aha wax sahlan. Waxay kugu qaadan kartaa maybe 6 bilood, 4 bilood, 3 bilood ama 5 bilood. Laakiin hadda waxaa laga dhigay mid aada uga duwan ama kasii jaban. Sidoo kale waxaa lagaa rabay shan muuqaal inay ku jiraan Facebook pagekaada. Shuruuddaas way dhib badneed. Waxaa lagu dhibtoon jiray saacadaha daawashada iyo 10,000 oo followers. Hadda Facebook waxay ka dhigeen 2023 5,000 oo followers oo keliya. 5,000 oo followers haddii aad haysatid Facebook, isla maantaba lacag aad ka samayn kartaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ogaatid saacadihii 600,000 ahaa waxaa laga dhigay 60,000 oo keliya. Waxaad isweydiin kartaa marka weli shuruudihii maadaama la fududeeyey, dabcan Facebookna fursad badan ay u sameysay dadka ku xiran, sidee anigoo dhalinyaro ah, sidee anigoo jooga Soomaaliya lacag ugu samayn karaa Facebook? Qof ehelkaaga ah ama qaraabadaada ah ama asxaabtaada ah oo jooga wadamada Yurub ama Maraykan ama meel uun ka mid a wadamada eligibleka ah, xitaa haddii uu joogo South Africa, qof walboo Soomaali ahna waxaa fursad ah in aan leenahay dad badan oo diaspora ah ama qaraabadeena ah oo dibadda joogo. Dadkaas ayaa waxaad ka codsanaysaa inay kuusoo sameeyaan Facebook page. Markuu Facebook page kuusoo sameeyo kadibna, waxaad awood u leedahay in Facebook pagekaas uu kuusoo sameeyo qofka ehelkaaga ah, adigoo jooga Soomaaliya aad ka shaqaysan kartid. Haddii aad rabto, waxaa jiro saddex hab oo kale oo aad samayn kartid. Saddexdaas hab oo aad samayn kartid oo adiga aad Facebookaada maamulinaysid oo adiga everything aad samaysanaysid, waxaan kugu soo gudbin doonaa free course dhammaystiran oo ah Facebook sidee lacag looga sameeyaa. Muuqaalka ku xiga ama muuqaalada soo socda ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Haddii aadan ku jirin pagekeena, Hubi inaad subscribe saaratid, gambaleelkana aad furatid, si fariinta markiiba ay kuusoo gaarto. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan idiin sheego, dhammaan koorsooyinka idin ballan qaaday waa free, wax lacaga ma ahan. Waxaan idiin soo gelin doonaa YouTube channelkeena, waana muuqaalo aan rajaynayo in itusi oo itaabsi ay noqdaan oo qof walba uu fahmi doono. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada sida gaarka igu xiran, waa kaaga mahadcelinaya, laakiin haddii aadan ahayn, waxaan ku xasuusinayaa Telegram channelka aan isticmaalo ee markasta aan fariimaha gaarka asxaabta kula soo wadaago waxa uu yaalaa YouTube-ka qaybta description-ka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Facebooka qaybta commentiga. Haddii aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo mowduuc gaar oo la xiriira ganacsiyada online-ka iyo horumarinta nafta, waxaad igu soo qori kartaa qaybta commentiga. Oo walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi